Taageerayaasha baaxadda leh musharax Cabdikariim Maxamed Xasan Gufur oo ka mid ah musharaxiinta golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Sanaag, astaanta codbixintiisuna tahay diiga, ayaa taageerayaashiisu wacdara ka muujiyeen fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo, iyadoo maantana ay ku asteysnayd wareeggii labaad ee xisbiga UCID oo musharaxiintiisa labada gole iyo taageerayaashooda kusoo bandhigay fagaarahaasi. Waxaana taageerayaasha musharax Cabdikariim Maxamed Xasan Gufure oo isaga kala yimi xafiisyadii laamaha kala duwan ee magaalada ayaa waxaa barkulan maanta u ahayd fagaaraha Taxriir. Waxaana intaas kadib taageerayaasha kala duwan ee musharaxa diiga Cabdikariim Maxamed Gufure oo ay galbinayaan ningarboodka iyo qarareytida iyo waayeelka iyo waxgaradka beeshiisa ayaa waxay hore ugu ruqaansadeen dhinaca iyo fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo, iyagoo fagaarahaasna si weyn uga dhex muuqday. Ayaa waxaa halkaasi musharax Cabdikariim Maxamed Gufure uu kasoo jeeday khudbad ku saabsan waxqabadkiisa.
Waa salaamayaa taageerayaasha faraha badan ee mugga leh ee xisbiga UCID, sida sharafta leh ee karaamada leh ee aad u muujiseen awooddiinna. Waxaa la doonayaa inaad sidaad u soo bambaxdeen aad igu codaysaan musharaxiinta. Waxaa la doonayaa lama maqli maaya. Waxaa la doonayaa sidaad u soo bambaxdeen inaad la hadal. Waad mahadsantihiin dhammaan taageerayaasha xisbiga UCID. Waxaan salaamayaa madaxda xisbiga UCID, madaxda sare uu ina kala joogo afhayeenka xisbiga UCID ee guud ahaan Somaliland. Walaalayaal, waxaan doonaynaa sida sharafta leh ee karaamada leh aad ugu soo babaxdeen inaad muujisaan awooddiinna idinkoo ka taageeraya xisbiga fartiinna. Waad mahadsantihiin dhammaan. Musharaxiin fara badan baa fadhida. Sannadka xisbiga UCID wuxuu soo sharaxay xildhibaanno aad u tayo sarreeya, xildhibaanno wanaagsan. Waxaa la doonayaa inaynu codkeenna ku muujinno maalinta 31-ka oo aynu soo saarro xildhibaanno tayo leh oo ka sharaxan xisbiga UCID. Waad ogsoon tihiin, anigu waxaan ka sharaxanahay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Calaamaddaydu waa diigga, waa diigga halkaa ka muuqda. Waad soo dhowaynaysaan dhammaan gobolka Sanaag. Waxaan doonaynaa inaad nasiisaan codkiinna. Waxaannu doonaynaa inaannu wax ka beddello dhibaatooyin badan oo gobolkeenna gaar u ah. Waxaan doonaynaa inaan wax ka beddello sharciyada lagu maamulo gobolladeenna bariga, iyadoo dhibaatooyin badani ka muuqdaan. Waxaynu u baahannahay inaynu wax ka beddello oo si fiican ugu codayno dadka tayada leh ee inoo soo saaraya isbeddelka gobolkeenna khuseeya. Waxaa laydinka rabaa inaad isu soo bixiinnan oo kale ku muujisaan maalinta taageeradiinna loo baahan yahay. Walaalayaal, waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaa la rabaa astaanteenna waa diiggaaye inaynu diigga u codayno, diigga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Soo dhowaada.
Aad buu mahadsan yahay Cabdikariim Gufure. Markana waxaan u yeedhayaa
Taageerayaasha mugga iyo miisaan kale ee Cabdikariim Maxamed Gufure oo astaantiisu tahay diigga ayaa waxaa maanta si weyn looga dareemayay caasimadda gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Cali Aadan Daahir.